الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها ليقولن الله، قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. Nacam, cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad min suurati Alcankabuut. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: walain sa'altahum, ee walallah in sa'altahum, haddaad weydiisid gaaladu, man yaa khalaqa abuuray alsamaawaati iyo waalarda, samadaha iyo dhulka yaa abuuray, oo wasakhara fudaydiyey ashamsa iyo waalqamara dayaxuba, layaquulunna waxaa dhaar inay dhahayaan Allaahu, intaba Allah yeelay dhahayaan. Waa su'aalee, fa annaa xaggee baa yu'fakuuna loo iilay? Hadday mar qirayaan inay intaa waxa sameeyo Alla yahay, samada abuuray, dhulka abuuray, qoraxdan iyo dayaxa socodsiinkooda fudaydiyey isaga keliya uu yahay, fa annaa kayfa yu'fakuuna, ama ilaa xaggee loo leexiyey towxiidka Allah? Hadduu intaan keli ku yahay inay cibaadada ku kaliyeeyaan, xaggee looga leexiyey? Allahu Allah keligii ayaa yabsutu u fidiyaa alrisqa, arsaaqda u fidiyaa, u waasiciyaa, liman ciduu yashaau doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru waa u yareeyaa lahu qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka midana wuu u yareeyaa. Ina Allaha caliimun, alle waa ogaal badan way, bikulli shayin mid wax kastaaba. Mar kale, wallahi in sa'altahum haddaad weydiisid mushrikiintu, man yaa nazala ka soo dejiya min asamaa'i cirka maa'an biyo, oo fa axyaa ku nooleeya bihi biyahaasi alarda arada ku nooleeya, min bacdi mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi, layaquulunna dhahayn oo ku dhahayn Allah weeye. Markaa qul waxaad tidhaahdaa: alxamdu mahad lilaha iska leh, xujadii oogantay xaqina caddaa, bal akharuhum badankoodase laa yacqiluuna ma garanayaan xumaha ay ku dhaqmayaan iyo hadalkooda inuu isburinayo ama isbiraanbirayo ma ugu baraarugsana oo ma garanayaan. Nacam, caqiidadii mushrikiinta buu Rabbi nooga warramay isagoon wax walba og, waxba ka qarsoonayn. Towxiidka dhan bay ka qirayeen ama qeybay qirayeen. Waxay qirayeen Allah afcaashiisa wuxuu isaga sameeyo inaan lala samayn, inuu isaga keliya wax abuuro, isaga keliya wax dilo waxna nooleeyo, isaga keliya arsaaqo, cirka biyo ka keena, dhulka badar ka soo bixiyo, makhluuqaadkan aan aragnay dhammaantood, qoraxda iyo dayax iyo wixii lamid ahba isaga keligii abuuray ayay qirsanaayeen. Ayagoo taa qirsan haddana waxay diidanaayeen inay cibaadada u kali yeelaan. Intaa inuu keli leeyahay way oggolaayeen oo way qirsadeen. Qur'aankaa kuu sheegaya: waman yarsuqukum min asamaa'i waalardi markii la yidhaahdo, Allah ay ku dhahayeen. Idan dhankaas way u qirsanaayeen kelidiis inuu isaga keliga khaaliq yahay, keligii raasiq yahay, keligii yahay muxyi mumiit yahay, addaaru wannaafic keligii yahay, way qirsanaayeen. Haddana waxay diidanayeen in keligii ay caabudaan. Marka qaybta la yidhaahdo towxiid ilaahiya Tawxiid alcibaada waxa la yidhahday diidanaayeen. Tawxiid alcibaada, cibaadada in isaga un loo kali yeelo lagu koobo ayay diidanaayeen, oo ay u yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Waa aakhirkii kuwa dhahay: ina hada la shayun yuraad, waxaan dan kale laga leeyahay, waxaan cibaado ma ahine dan kale ayaa laga leeyahay ayay dhaheen. Idan intay qirsanaayeen ayaa Rabbi marka ugu xujeeyey midda ay inkirsanaayeen. Wuxuu yidhi: wallaahi in sa'altahum, laamka oo dhaar u dhigan inta oo shartiyo ah waa dhaar buu yidhi, haddaad weydiisid rasuulka sharafta lahoo mushrikiinta, man yaa khalaqa abuuray alsamaawaati iyo waalarda, samadahan toddobada iyo arooyinka lamidka ah yaa abuuray, wixii u dhexeeya waa lamid wixii ku dhex jiraaya, oo wasakhara fudaydiyey ashamsa iyo walqamara dayaxu, qaabkan ay u shaqeeyaan oo u socdaan, isu daba maraan, kala maqnaanayn, iskuna dhacayn, sidaa ayaa u fudaydiyey haddaad tiraahdo, lawallaahi yaquulunna, waa ku yidhaahda oo yidhaahda Allaahu weeye kan abuuray oo qorraxda iyo dayaxa sidaa u kala wadaaye, Allah weeyay ku dhahayaan. Ee waa su'aalee, fa annaa xaggee baa yu'fakuuna loo iilaa, xaggee loo duway wey maskaxdooda towxiidka Allah, Allahna ay u qirsan yihiin inuu keligii sameeyey, inay keligii caabudaan, xaggee looga leexiyey, maxaa u diiday? Allahu yabsutu risqa, Allah keliya ayaa risqiga waasiciya. Aadanaha weligood haddii isu wada tagaan, xataa jinka kale ay kaashadaan, waxba ma samayn karayaan. Keligii ayaa ruuxii uu doono u waasiciya, kii uu doonana u yareeya ama ku yareeya kaad u qaadidba. Nacam, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Haddana intaan doonna annaga ka siinaa, intay soo dalbatayna ma wada siinee, liman nuriidu, qofkaan annaga doonnaan siinaa. Idan siintan Allah iska leh, diidadan asaa iska leh, qiyaasta lagu siinayn asaa iska leh. Idan Allahu, Allah keliya ayaa yabsutu fidiya oo u waasiciya alrisqa, arsaaqda u waasiciyaa. Risqiga cuntada la cunaya keliya ma aha, adduunyo oo dhanaa soo geli, maal, madaxtooye, awlaad, wax waliba waa soo gelayaan. Liman ciduu yashaau doono oo min cibaadihi addoommadiisan ka faraha badana buu Rabbi u waasiciyaa. Imtixaana kaana looga waasicinaya. Wayaqdiru ay wayudayiqu lahu, waana u yareeyaa, lahu ay liman yashaau, riixuu doonana wuu u yareeyaa oo in yar buu siiyaa. Kana imtixaana looga yareeyaa. Kan loo badiyey waxaa lagu imtixaanayaa ayasbir am yakfuru wayatqaa, inuu Allah ku shukrinayo nimcadan la siiyo ku shukrinayo, inuu ma ahee ku kufrinayo oo ku kibraayo, addoommada uga taagayo, cibaadada Allah iskala weynaanayo ayaa lagu imtixaana lagu fiirinaya. Kan lagu yareeyeyna ayasbir, inuu sabraayo rabbigii ku aqoonsanayo, iyo am yajzac, inuu argagaxayo oo addoommaha isu dullaynayo u tuugoobayo. Intaasaa loo kala saaraya. Idan kii loo waasiciyena imtixaana looga waasiciyey, ilaa Alla uma waayin kuwan kale. Kii loo yareeyeyna imtixaana loogu yareeyey. Ina Allaha bikulli shayin, wax kastaaba haddana caliimun, mid og wey in waxba ka qarsoonayn. Ka soco. Wala in sa'altahum, mar kale, wallaahi in sa'altahum haddaad weydiisid wey, hum mushrikiinta haddaad weydiisid, man yaa nazala ka soo dejiyaa min asamaa'i cirka maa biyo yaa ka keena, roobkani yaa samada ka keena haddaad weydiisid, oo fa axyaa ku nooleeya bihi biyahaas cirka uu ka keenay al arda arradii ku nooleeya, ku aarmiyaa wey, arradii abaarowday waxay la mid tahay wax dhintay.
Aarminteedana waxay la mid tahay soo noolayn. Idan yaa cirkan biyo ka keeni oo fa axyaa bihi ku nooleeya alarda, arradii ku nooleeya oo ku aarmiya, bacda mowtihaa, abaarowgeeda kadib yaa ku aarmiya? Haddaad sidaa weydisid, layaquulunna, waxaa dhaara inay dhahayaan Allahu weeye. Qul, waxaad tidhahdaa markaa, alxamdu lilah, mahadoo dhan Allah iska leh. Maxaa laguga mahadini? Waxaa lagu mahadinayaa xaqii oo caddaaday, xujadii oo iyaga ku oogantay, xujadii ku oogantay Allihii abuuray oo arsaaqo ooy ogol yihiin inay caabudi waayeen, wax kale ka garab caabudeen. Bal akharuhum, badankoodase, laa yacqiluuna, maba kasayaanba, caqligooda ma shaqeeyo, oo waxaan ay sheegayaan inay isdiidan yihiin oo isduqaynayaan. Allah keligii wax abuuraa, waxna waan la caabudayaa, inay isdiidayiin maba garanayaan. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Wamaa ma ahin haadihi middaani alxayaatu addunyaa, noloshaan liidka ah, maba ahayn ilaa waxaanan ahayn lahwun, madadaalo ama baashaal, iyo walacibun, cayaar waxaan ahaynba ma ahayn. Madadaalo waqtiga laisku dhaafiyo iyo dhedheel waxaan ahaynba ma ahin. Wa ina addaara alaakhira, daarta aakhira oo janno ah, lahiya, ayada ayaa ah alxayawaanu, nolol, nolosha dhabta ah oo aan laga dhiman ayada ah. Low kaanuu, hadday ahaan lahayn dadka, yaclamuuna, kuwa sidaa uu garanayo, lamaa aatharu addunya alfaaniya cala alaakhira albaaqiya. Adduunyo ugama xisheen weeye oo meel cidla kaaga tegaysaaye, ugamay xisheen aakharada aan dhammaanin oo joogtada. Nacam, noloshaan adduunyada aan ku nool lahay oo anaga wax waliba aan ka dhigannay, caqligeenna iyo cududeenna ba oo dhan aan isugu geynay, wax kaloon ka fikiraynaba aanan jirin. Alle wuxuu ku tilmaamay laba walxood oo aan natiijo lahayn: baashaal saacada ah ama madadaalo oo aan wax miro ahood ka goosata jirin, iyo dheedheel caruureed. Labadan unay tahayba. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Isku soo daray afartoodaba waa maxay? Kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma bacda mudda yahiiju, kacay way buubay, engegay, fataraahu musfaran ثuma yakuunu bacda mudda xutaama, waaba xoob jajabahoo dabaysha bitinayso. Ama fi alaakhira cadaabun shadiid wamagfiratun min Allah. Labadaa unaa jira. Idan noloshaan adduunya labadaa keliyay tahay, ha kullu go'ina wey. Wa ina daara alaakhira, daarta aakhira oo jannada ah, lahiya, ayada keligeed ayaa ah alxayawaanu, ay alxayaatu alxaqiiqiya, nolol run ah oonan dhammaasho iyo dhimasho lahayn, oon dhibaato iyo dhidid lahayn, waa midda ee middani ha kullu go'inow. Wamaa ma ahin haadihi middani alxayaatu addunyaa, noloshaan adduunya. Dunya waxaan idhi laba macnay leedahay. Mid waxaa way hooseen, liidanaan wey, liidanan qiimo liidato. Midka kalena waa qurbi, dhowaan weeye. Labadaba way tahay, way liidataa nolosheeda markii midda aakhira la barbar dhigo. Xadiid waatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: holkiina qof jeedalkiisa janna intuu dhigo ayaa adduunyo iyo waxay ku jira oo dhan ka wanaagsan. Mawdicu sawti axadikum khayrun min addunya wamaa fiiha. Inta hal jeedal sidaa loo dhigo, nacam, sidaas way u qiimo liidataa. Tan kalena way dhow tahay oo dhammaanshaheedaaba dhow markii aakhare la barbar dhigo. Annaga waxaana la yaabaa 12 biloodaa nala badan, Laakiin markii aakhira la barbar dhigo, waxaan jirin oo kaley tahay. Idan wamaa ma ahin haadihi middan alxayaatu nolosha ah addunyaa ahoo liidka ah ama dhow, maba ahayn ilaa waxaanan ka ahayn lahwun madadaalo iyo walacibun cayaar. Wa ina daara alaakhira, daarta aakhira, lahiya keligeed ayaa ah alxayawaanu, ay alxayaatu alxaqiiqiya, nolosha runta ah oo dhabta keligeeda ah. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen dadka yaclamuuna kuwa sidaa u garanayo, adduunyo aakhara kama doorteen oo kumay mashquuleenoo iskuguma geeyeen awooddooda oo dhan. Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun liyakfuruu bima aataynaahum waliyatamatacuu fasawfa yaclamuun. Faidaa rakibuu, marka ay koraan, fi lfulki, gaaladii way doomaha ay koraan, dacaw waxay baryaan Allaha, Allah ayay baryaan, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwii Allah u kali yeelay, lahu isaga, addiina baryada u kali yeelay oon wax kale la baryayn. Falamaa markii najaahum uu usoo badbaadiyo ila albari, dhulka bannaan markuu usoo badbaadiyo, idaa durbadiiba hum iyagu yushrikuuna waxbay la wadaajiyaan cibaadadii Allah iyo shukrigiisii, wax kale ayay kula daraanoo u aaneeyaan. Liyakfuruu, si ay u jisaaraan ama u abaaldaraan, bimaa waxa aataynaahum aan siinay oo nimca ay badbaadinta ka mid tahay, iyo waliyatamatacuu, in ay raaxaystaan oo adduunyadan nimcooyinkeenna ay ku raaxaystaan. Waa walcadfi baan ka dhignay ee fa sawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata kufrihim, gaalowgooda ciribtiisa ay ogaan doonaan ama wixii qabsado ayay ogaan doonaan. Nacam, mushrikiinta waxaa caadi u ahayd markay badaha ku safraan oy doomo ku safraan oo badaha dhexdooda dabayle iyo hir ku kacaan oo ay inay maanshoobaan ama qarqaan ka baqaan, Allay baryi jireen. Wixii ay caabudi jireen oo faraha badnaa oy isugu faani jireen oy reerreer u kala lahaayeen oo dhan waa halmaamayeen. Dacaw llaha mukhlisiina, iyagoo baryada ugu daacada oon wax kale kula darayn ayay baryayeen. Mar alla markuu soo badbaadiyo oo baddii ka soo saaro barrigii keeno, haddana badbaadadii uu Allah badbaadiyey ayay wax kale u aanaynayeen, asnaamtoodii iyo arrimo kale ayay u aanaynayeen. Yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha. Inkaarka waa maxay? Dafiraadda ay dafirayaan inay wax kale u tiiriyeen ama u aaneeyeen. Nacam, liyakfuruu, si ay u jisaaraan u abaal daraan wey nimcadii aan siinay, iyo waliyatamatacuu, inay iska raaxaystaan adduunyadani, shirkigooda ku raaxaystaan oo aan anba loo ciqaabin oon lagu xisaabinin. Riwaayad qaarna waliyatamatacuu wey, migaas waxay noqon ha raaxaysteen, amar way goodi ah. Waliyatamatacuu, ha raaxaysteen, waxay ogaan doonaan wixii qabsado. Fa idaa marka rakibuu aan ku noqday, markay koraan weeye, filfulki doomaha dhexdooda ay koraan oy badaha ku safraan, dacow Allaha, Allah ayay baryaan. Goormay baryayaan? Waa markii dabayle ku kacaanoo ay ka baqaan inay baddaas ay ku maashoobaan. Dacow Allah ayay baryaan, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u baraxtirayo oo u kali yeelayo, lahu isaga keligii, addiina baryada, ducaa baryada u kali yeelayo oan wax kale kula darayn. Falamaa markii najaahum uu Rabbi u soo badbaadiyo, ila albari, ilaa barriga uu soo badbaadiyo, soo gaarsiiyo, nabad ku soo gaarsiiyo, idaa markii maba dahayaanba, mar alla markii la soo badbaado oo inay soo badbaadeenoo barriga soo gaareen hubsadaan, yushrikuuna, Rabbi waa la wadaajiyaan, wax kale ay baryadiisii kula daraan ama shukrigiisii kula daraan way oo u aanayaan. Liyakfuruu, Si ay u dafiraan weeye, u jisaaraan oo u abaal daraan, bimaa waxay aataynaahum aan siinay oo min annicma, waxaa nimcooyin howinay, si ay u jisaaraan ay u abaal daraan. Waliyatamatacuu, una raaxaystaanoo shirkigoodaas adduunyada nolol uga raaxaystaan, ama waliyatamatacuu, ha raaxaysteenu, adduunyadani ha iska cuneenu. Fa sawfa, mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan waxaa qabsadaayo. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afabilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi yakfuruun. Awalam yarow, sowma arkaan ama sowma oga, annaa anaga jacalnaa inaan ka dhignay baladahum, nacam, magaaladooda inaan ka dhignay xaraman, xaram inaan ka dhignay aaminan ahoo nabadgelya ah, oo wayutakhatafu laga dafaayo annaasu dadku min xawlihim gaararkooda laga dafayo la dilayo, miyaynan ogeen weeye. Afabilbaatili, ma xumaha shirki bay yu'minuuna rumaynayaan, oo wa binicmati illaahi, nimcadii Allah ugu nimceeyey oo rasuul iyaga ka mid uu ka soo dhex saarayna, yakfuruuna way beeninayaan miya? Nacam, abaalkii ay dafirayeen waxaa ka mid ah dejinta uu Allaha dejiyey xaramka. Kufaartii reer Maka xaramkaas Allaa dejiyey. Xaramkaas inta dunida kale laisku dilayo oo laisku dhacayo oo laisku qafaalayo aan dadkiisa lagu soo dhacayn oon dhibaatadaaba ka warhaynin, meesha ay degan yihiin saa looga xurmaynay. Soo uma ogoway annaga inaan meesha dejinnay xaramkan aaminka ah oo nabadgelyada inaan dejinnay, iyadoo dadka kale gaararkooda laga dafayo, la dilayo, la afduubayo, wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Allaha meeshaa dejiyey amniga ah oo nimcadaas u hugiyey maxay uga shukrin la'yihiin? Kow, Allaha intay rumayn lahaayeen diintiisa ayay haddana waxay rumaynayaan shirki, gaalnimo. Awalam yarow, sow ma oga wey, annaa anaga jacalnaa inaan ka dhignay baladahum magaaladooda inaan ka dhignay xaraman, inaan ka dhignay. Xaramka waa seero xumo oo dhan ka seeran oo ka cagan, xaramkaasoo aaminan ah, nabadgelyo ah mar waliba, fi ljaahiliyati wa fi lislaam aamin buu ahaa. Walxaalu ayadoo yutakhatafu annaasu dadka laga dafayo min xawlihim gaararkooda, dadka dariska lahoo dhinacyahooda degan waa la dafayaa, dil iyo dhaca laiskugu daraya iyo qafaal, iyagana wax ku soo dhacaya ma jiraan. Miyaan ogeen wey inaan annaga sidaa u yeelnay? Ee afa bilbaatili, baatil oo shirki oo gaalnimo miyaa yu'minuuna rumaynayaan, wa binicmati illaahi, nimcadii Allah ugu nimceeyey oo xaramka dejintiisa ka mid yahay, rasuul ayaga laga soo dhex saaray ka mid yahay, kitaab loo soo dejiyey ka mid yahay, miyaa yakfuruuna beeninayaan? Beenintu beenin caqiidana way noqon karaysaa, abaaldarre iyo jisaarna way noqon kartaa. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba bilxaqi lama jaa'ah alaysa fi jahannama mathwan lilkaafiriin. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, min xagga man qof way iftaraa ku abuurtay cala Allaahi Rabbi dushiisa kadiban been ku abuurtay, ruux Alla been ku nabay, aw amasena kadaba beeniyey bilxaqi xaqii Allah soo dejiyey beeniyey, lamaa markii jaa'ahu uu u yimid, yaa ka gardaran wey oo ka dulmi badan? Ma jiro way jawaabteedu. Alaysa sow ma ahin fii jahannam, jahannamo dhexdeeda ama gudaheedu sow kuma sugna mathwan hooy, soo ugama sugna lilkaafiriina gaaladu? Haa, waa uga sugan yahay. Nacam, dad waxaa uga dulmi badan qof Allah ku been abuurtay oo wuxuunan Allaha dhihin waa yira yidhi, wuxuunan Alla xalaalaynin waa xalaaliye yidhi, ama wuxuu Rabbi xalaaliyey waa xarimay yidhi. Nacam, Alla oon soo dirin waa i soo diray yiri. Waa mid. Waxaa la mid ah xaqii Allah, ama ha noqdo rasuulkiisii uu soo diray ka dhig ama kitaabkii ka dhig, xaqii Allah markuu u yimid haddana beeniyey. Labadaa wax ka dulmi badan ma jiraan. Su-aasha macnaheedu waa nafyi, ay laa axada adlamu dadkan sidaa yamin ee jahannamo gudaheeda soo hooy gaala ma ahayn. Haa, waa tahay wey. Waman ayaa adlamu ka dulmi badan min xagga man qofka ama cidda iftaraa ku been abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay oo wuxuunan ahayn yidhi, aw amasena kadaba beeniyey bilxaqi xaqii Allah soo dejiyey ama soo diray. Soo dejiyey markaan ihahdo kitaabkuu noqonaya, soo diray markaan ihahdan rasuulkuu noqonaya, labadoodna waa mutalaazimaan. Aw kadaba beeniyey bilxaqi xaqii beeniyey lamaa markii jaa'ahu uu u yimid, rasuulkaa u yimid ama kitaabka waa u yimid, ilaa waa iswataane. Naam, wax ka been ka dulmi badan ma jiraan way labadaa duul. Ee alaysa sow ma ahin fii jahannama jahannama gudaheeda mathwan hoyso uma ahin lilkaafiriin? Haa way u tahay gaala hoygooda aakhira halkaa weeye. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Waladiina dadka jaahaduu ku jihaadeen fiinaa darteenna u jihaaday, lanahdiyannahum waa dhaar inaan ku hanuuninayno subulanaa waddooyinkeenna, wa ina allaha lamaca almuxsiniin samafalayaasha la jirkoodu yahay Rabbi ayagoo la jira gargaar iyo towfiiqinuu kula jiraa iyo xoojin. Waladiina jaahaduu fiina, nacam, kuwa jihaaday fiinaa darteenna u jihaaday wey, liajlina u jihaaday. Jihaadku qeybihiisoo dhan waa soo geli karayaan: jihaad alkufaar, jihaad ashaytaan, jihaad annafsi, intaba waa soo geli kareen. Ninka la yidhahdo Imaamu Nawawi kitaabkiisan Riyaad Saalixiin markuu ka hadlay jihaad nafsi ayaddan keliyuu soo geliyey, baabuljihaadna gooni ula hadlay uga hadlay, jihaadu nafsina gooni uga hadlay, aayaddan keliyuu soo geliyey, aayadihi kaleo jihaadka sooma gelin. Taas waxaa laga fahmayaa jihaadkaas inuu ula jeedo jihaadu nafsi. Waa tan la yidhaahdo fiqhuhum fii taraajumihim, nusuusta meeshaas ku jirto waxay ka fahmeen cunwaanka kore ay kuu gelinayaan. Fiqhuhum fii taraajumihim ala dhah. Aayaddan keliya ayuu jihaadu nafsi soo geliyey, inta kale aayadul jihaadna gooni u qabtay. Niman walaalahan ahaa waxaa jira oo markay hadlayaan wacdigooda wixii aayato iyo axaadiis jihaad ah oo dhanba safaradooda tabliiqeed u daliishado. Arrintaas waa laga munaasabsan yahay. Tan kaliyuu soo geliyey Imaamu Nawawi baabkaas. Ragga markay kutubta alifayaan iskama alifaano xadiidka soo qaaday sidaa kaliya uma alifaane, waxay cunwaanka ka qaataan xadiidka nuxurkiisa wax ay ka fahmeen. Nacam, idan jihaadu nafsi iyo jihaadu shaytaan iyo jihaadu lkufaar intaba waa isla soo gelayaan. Kuwii marka jihaado ama naftooda ha la jihaadaano, shareecada islaamka kulaylinteeda kula jihaadaano, shaytaan ha la jihaadeeno, amarkiisa ha iska diideenoo ku caasiyeeno, gaala ha la jihaadeeno, waxay heli karaan ha kula jihaadeeno siday diintan alla u sara noqoto liiclaa'i kalimati illaahi isku soo daree. Rabbi wuxuu leeyahay kuwii jihaadeen fiinaa ay liajlinaa daraaddeenna u jihaadeen, lanahdiyannahum waxaa dhaara inaan ku hanuuninayno, in aan waafajinayno ku toosinayno subulanaa jidadadeenna. Jidadahooda waa kuwe? Waa kuwa rilaha alle lagu gaarayo. Lanahdiyannahum subulanaa, waddooyinkeenna rilaheenna lagu gaaro ayaanu ku hanuuninaynaa. Wa ina allaahana allana la maca almuxsiniin, kuwa samafalo Samafalayaasha ayuu la jiraa, wuxuu kula jiraa waafajin iyo gargaaridba waa kula jiraa. Ixsaanka ama muxsinka, ixsaanka laba u qeybsamaa: ixsaan fii cibaadat illaah, ixsaan ilaa cibaad illaahi. Labadaas u qeybsamaa. Cibaadada alle oo lagu samafalo waa in daacadnimo loo cibaadaysi loo guto. Waxaa kuu fasiraya xadiidkii ahaa kaannaka taraahu. Alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu, sida adigoo arkaya inaad Allah u caabudid wey. Waayo, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, saa ku arkaya. Taas waxaa weye ixsaan fii cibaadat illah, cibaadada Allah oo lagu samafalo weeye, daacadnimo iyo waxaa weeye waafajin sunnada. Kan kalena waxaa weye ilaa cibaadillaahi, addoommadan Allah oo loo samafalo waxaad u heli karaysid, waxaad u heli karaysid, hadday dhaqaalo tahay, haddii xoog tahay, haddii caqli tahay, haddii aqoon tahay, waxaad u heli karaysid marka aad wax uga tartid. Labadaa qaybood wey. Allah marka wuxuu la jiraa way muxsiniinta samafalayaasha. Suuratu Alcankabuut inta ayay nooga dhammaatay. Waxaa la ku xigtaa Suuratu Ruum. Suuratu Ruum waa suuraddii 30aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Aayadaheedana tanay 9 ka yar yihiinoo waa 60 aayadood. Suurat Ruum kadalika waa makiya, suuradihii hijra hortooda soo degay ayay ka mid tahay. Waxay ku magacaaban tahay gulibat iruumu fii adna alardi, oo suuradda bilowgeedaba. Nacam, Suurat Ruum oo bilaabatay bismi illaah, magaca Allah, Allah arraxmaani naxariiskooda naxariisto, arraxiimi mid gaaree naxariistaaye, magaciisa ayaanu ku bilownay. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Allah ayaa garanaya ulajeedka xarfahan uu ka leeyahay. Wax macnahoo bani aadamka u yaqaano ma jiraan. Waa suuraddii 16aad aan filaya oo ku bilaabanayso, sida 29 suuradood ayaana xarfaha noocaas ku bilaabatay. Xuruufulmuqataca ayaa la yidhaahdaa. Xuruufta iyada ah macnahu bani aadamka u yaqaano oo sax ah oo maanta lagu fasiri karaa ma jiraan. Ha ahaatee mucjizooyinka ay ka mid yihiin Qur'aanka ku aasan oo ilaa hadda aadanaha uusan waxaa weeye uusan waxba ka garan, wuxuu wax ka qabtay iska badaayay. Taas waa tacjiiz. Waxaa kaloo ku jirtoon ognahay tambiih. Nacam, markii ay ku heshiiyeen inay maskaxdooda iimaankoodaba ka xirtaan Qur'aanka, baa Allah ku qasbayay inay dhegaystaan. Dhawaaqi noocan oo kale ah ayaa dhagahooda lagu furay. Intaasaan ka ognahay. Intaa ka bacdi qaala tacaala: gulibat iruumu, Ruum nimanka la yidhaahdo waa laga reeyey, fii adna alardi, dhulka meesha uga dhow ama uga sokaysa ayaa looga reeyey. Wahum iyaguna min bacdi ghalabihim, ka rayntooda laga reeyey ka bacdi, sayaglibuuna, waa rayn doonaan, fii bidci siniina, dhowr sana dhexdooda ay ku rayn doonaan. Lilaahi, Allah keliya ayuu u sugnaaday, alamru, arrinku tala oo dhan Rabbi bay u sugnaatay, min qablu, mar hore, iyo wa min bacdu, mar dambeba. Yowmaidin, maalintaasi oo Ruum ay reen doonaan, yafraxu, waxaa ku farxi doona, almu'minuun, muslimiinta ayaa ku farxi doona, binasri illaahi, gargaarka Allah oo Ruum u gargaarayo ayay ku farxi doonaan. Yansuru, Rabbi wuu u gargaaraa, man ciduu yashaau doono, wa huwa Rabbiga alcasiizu, alla awood badanoo adkaado weeye, alraxiimu, haddana naxariis badana. Wacd Allah, yabooha alla yaboohay weeye. Laa yukhlifu Allaahu, alla ma baajiyo, wacdahu, yaboohiisa ma baajiyo, walaakina, hase yeeshee, akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna dalika, ma garanayaan. Nacam, aayadahan Rabbi wuxuu uga warramayaa dhacda dhacday xilliga muslimiinta ay ku sugnaayeen Maka oo hijro horteeda ahayd. Waxaa isku dhacay Laba dowladoodoo dunida markaas ugu awood weynaa, dowladdii Roman la dhehi jiray, Bensatiga la dhehi jiray, iyo dowladdii Rome Pershianka la dhehi jiray. Romna hadda Griiga ka dambeeya, magacyihii waa ka qaybsameen, qolooyinkii waa qaybsamay, caddaan oo dhana iskugu hoos imaanayay. Bershiyankana kuladan hadda Iiraaniinta la yidhahdaa ka dambeeya oo islaamka gadaashii galay. Labadaa qole, laba dowladood oo laba boqortooye oo xoog badan oo carabta labada geeska kala jiray ahaayeen. Marka labada qolaba carab ay dhulka haysteenoo mustacmaraad carab ah ayaa hoos imaanaysay oo weerarada carbeed ay uga gaashaamanayeen. Qolada Fursiga la yidhaahdo waxaa hoos imaanayay niman manaadiro la yidhaahdo, niman munaadaro la yira manaadira la yidhaahdo, jamcu mundir, oo caasimadooda Xiira la yidhaahdo ayaa hoos imaanayo. Dowlad ayaga ka hooseyso oo amnigooda ay ku suganayeen ay ahayd. Carabtan dhurwaayaha ahoo dagaalka badan, wax un boobayso, wax un dilayso, ayay uga gaashaamanayeen oo kuwan ayay iska xijiyeen oo dowlad ahaan u hubeeyeen oo ay u habeeyeen. Ruumkana waxay haysteen mamlaka iyadana la yidhaahdo Khasaasina, jamcu Khasaan, magacyadooda Khasaana ku badnaa jiray, Khasaan ibn Hal ibn Khasaan ibn Khasaan. Marka kuwaasna waxay haysteen meeshaas Dimashaq iyo Busra meesha la dhihi jiray, iyo Busra iyo Basra waa kala yihiin, ogow. Basra Ciraaq ay ku taallaa, Busra waa magaalo qadiima, Shaam ay ku taallaa, magaalo qadiima. Basra waxaa waye muslimiintaa dhisay, mar amasaa u feenaa la dhisay, muslimiintaa dhisay. Basra iyo Baghdad iyo kulli muslimiinta ayaa dhisay, laakiin Basra magaalo qadiima weeye, Shaam Ciraaq ayna ku kala yaaliin. Marka kuwaasna xagga caasimadu ahayd. Nimankan khasaasinada marka boqortooyo yaraa ahayd oo taa Ruum hoos imaanayso. Labadii dowladood ayaa isku dhacay. Ruumka waa ahlu kitaab, Kristiyan ay ku abtirsadaan. Fariska ama Bershiyankana waa majuuso dabcaabud weeye. Wax diin la yidhaahdo, Allah jiray iyo rasuulaa jiray iyo aakharaa jirta iyo waxaas agtooda maaha. Kuwan laakiin ahlu kitaabka ah jiritaan Alla waa qirayaan, Allah inuu rasuulo leeyahay, inuu kutubo soo dejiyey waa qirayaan. Qaar haba beeniyeeno, inay aakhiro jirto, xisaab jirto, abaalmarin janno iyo naar jirto way qirsan yihiin. Marka labadan dowladood sidanay kala yihiin. Muslimiinta waxay caqiid ahaan isu dhow yihiin ahlu kitaabka Ruumka ay isu dhow yihiin. Mushrikiintana caqiid ahaan waxay isu dhow yihiin majuuska oo reer Faris ayay kuwan isu dhow yihiin. Idan labadan qoloo is hayso fadhi ku-dirirada, muslimiinta waxay taageersan yihiin kuwan ahlu kitaabka ah, way ahlu kitaabnima ay wadaagaan. Mushrikiintana waxay taageersan yihiin kuwan majuuska oo Fariska. Haddii dagaal u qarxay, ogta xataa laba dhurwa hadday diriraan, adiga mid unbaad laabta kala jiri. Mushrikiin marka waxay laabta kala jiraan ay guusha la doonayaan majuuska. Muslimiintana waxay laabta kala jiraan oy la doonayaan guusha ahlu kitaabka. Dhacdadii hore oo laisku dhacay, ahlu kitaabkii Ruum way waa laga reeyey, dhul weynaa laga qabsaday, Shaam oo dhan ayaa laga qabsaday iyo Ciraaq, ilaa boqorkoodii ilaa caasimadiisii la eriyo. Marka haddii tan dhacday, mushrikiin way ku farxeen oo muslimiinta bay ku dhaheen: ahlu kitaabkiinii sida looga reeyaan annagana berri idinka reynayna haddaan isu dhacno. Nacam, Allahse wuxuu sheegay Ruumkan hadda laga reeyey dhowr sano dhexdooda inay ku reyn doonaan. Arrintaasaa rahan liisu dhigtay, wakhtigaa inaga qaaday ma dhexgelayno. Dhowr sano ka bacdi ayaa Ruumkii haddana reeyeen oo fursigii laga reeyey. Reyntii Ruum ay reeyeen ayaa yafraxu almu'minuuna binasri illaahi oo liruum, gargaaridda Alla Ruum u gargaaray.
Oo ay guulaysteen ayay muslimiinta ku farxeen. Nacam. Marka mufasiriin badan waxay leeyihiin maalintan oo Ruum ay guulaysan doonaan waxay ku aadaneed maalintii Badar ay muslimiintana guulaysteen. Marka aan iska soo gaabinne, aayadaan ku noqonayna. Ghulibat, waa laga reeyey, alruumu, boqortooyadii Ruum waa laga reeyey. Intee looga reeyey? Fii adnaa ay aqrabi alardi, dhulka uga sokeeya, uga dhow oo Ruum soo oo Faris soo xigto, dhulka ayaa looga reeyey, fii adna alardi. Niman waxaan arkay jugrafiin oo macalinka meel kale macno kalena sheegayaan. Waa arkay barnaamijkan oo Altacjiiz alqur'aani wasunna, Sheekh Cabdilxamiid Azandani oo maalin fasir kale dhahayaan waa arkay, uu leeyahay meesha ayada dhulkayba u hooseysaaba. Allahu aclam. Laakiin mufasiriintu waxay isku raacsan yihiin adna alardi ay aqrab alardi lilfursi, dhulka Furs meesha uga soo xigto oo xuduuddii Ruum iyo Fursi ay iska hayeen ah weeye meesha looga reeyey. Wahum iyaguna Ruumku min bacdi ghalabihim, ka rayntooda laga reeyey ka bacdi, ay sayaglibuuna rayn doonaan oo Faris ka rayn doonaan, fii bidci siniina, dhowr sano dhexdooda. Dhowrka sano, dhowr sano carabiga waxaa leeyahay 3 iyo 10 inta udhexaysa. Saddex ay ka bilaabanayaan, 10 ayna ku dhammaanayaan. Idan 4 sano waa dhowr sano, 5 sano waa dhowr sano, 6 sano waa dhowr sano, 9 sano waa dhowr sano, 10 sano waa dhowr sano, xagga ma jirto. Nacam. Marka waxaa leeyahay sanadkii toddobaad, maalinkii kuwaan reeyeen, sanadkii ka toddoba ahaa way marka ay reyn doonaan kuwana. Lilaahi alamru, amarka oo dhan Allah iska leh, talada oo dhan Allah iska leh. Min qablu, mar hora oo Ruum laga reynay, iyo wa min bacdu, marka dambe oo ay reynayaan, intaba talada Allah iska leh imaamulka. Wa yowmaidin, maalintaa oo Ruum ay rayn doonaan oo Fariska rayn doonaan, yafraxu, waxaa farxaya, almu'minuun, muslimiintaa farxi. Maxay ku farxayaan? Binasri illaahi, gargaarka Allah oo Ruum u gargaaray oo Fursi kaga gargaaray ayay ku farxayaan. Yansuru, Rabbi wuxuu u gargaaraa, man ciduu yashaa uu doono. Marka gargaarkii Ruum ay ku farxaan saasaa loo badan yahay, laakiin gargaarka Allah u gargaareen waa suuragal, maadaama ay tii Uxud Badarna ay waafaqsaneed. Ha ahaatee laiskuma raacsanatan Badar. Wa huwa Rabbiga alcasiizu, alla adkaado way oon marna laga adkaanayn cidduu u gargaaro, alraxiimu, haddana naxariis badan. Wacd Allaahi, yabooh alla yaboohay wey. Wacd Allaahi waa yabooh alla yaboohay, masdar oo caamilkiisa ficilkiisa wakiilka. Wacd Allaahi, yabooh alla yaboohay weeye qoladan inay muddadaas ku guulaystaan. Laa yukhlifu Allaahu, Rabbi ma baajiyo, wacdahu, yaboohiisa ama ballankiisu marna ma baajiyo. Walaakina akthara annaasi, dadka badankoodase waa gaaladee, laa yaclamuuna, ma oga wey ballan Allah inuunan baaqanaynin ma garanayaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Yaclamuuna, waxay garanayaan un, daahiran, muuqaalkan sare oo min alxayaati addunyaa ah, noloshan adduunya way kaa garanayaan, wax soo saarka, wax dhisitaanka waa kaa garanayaan. Wahum iyagase can ilaakhirati, aakhara xaggeedu, hum iyagu khaafiluuna, waa kuwa moogan ka warhayn, jaahiliinay ka yihiin. Waxay garanayaan wax adduunyo, wax Allah iyo wax aakhira ma garanayaan. Aakhira ma garanayaan. Adduunyadase sida wax loo tacbo, sida beero loo falo, si biyo loo waraabiyo, Sida daawooyin loo soo saaro, sida adduunyada loo ganacsado, wax soo saarka adduunya waa kaa garanaya. Adduunyadan waa ilku garaadlo oo waxaanay arkaan ay garanayaan, laakiin aakhiro iyo waxa la xiriiro waa ka dhagala yihiin ama ka indhala yihiin. Yaclamuuna waxay garanayaan daahiran muuqaal oo min alxayaati addunyaa, muuqaalkan sare wey oo min alxayaati addunyaa noloshan adduunya ah. Wahum iyagu can ilaakhirati aakhira xaggeedu humta tii horaa lagu xoojiyey haafiluuna kuwa moog weeye oonan ka warhaynin oo ka indhala oo ka dhaga xiran. Awalam yatafakkaruu fii anfusihim ma khalaqa allahu asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ila bilxaqi waajalin musamaa waina kathiira min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun. Awalam yatafakkaruu, war soo kama fikiraan way fii anfusihim nafyaalkooda soo kama fikirayaan. Maa khalaqa allaahu rabbi uma abuurin alsamaawaati iyo waalarda iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyaaba ilaa bilxaqi waxaan ahayn uma abuurin, iyo wa ajalin inay lahaadaan madal ama muddo musaman ahoo magacaaban inay lahaadaan oy ku baaba'aan waxaan ahayn uma abuurin. Wa ina kathiiran in badan oo min annaasi dadka ah lakaafiruuna waa kuwa diiday ama beeniyey biliqaa'i rabbihim la kulanka rabbigooda oo aakhiro ah waa kuwa beeniyey oo diiday. Nimanka sooma fikirayaan baa la yidhi. Markay Allah wax kale ka garab caabudayaan naftooda soo kama fikiraan, xaggay ka timid, say ku timid, say u samaysan tahay, kama fikiraan miya? Nacam, intee laga keenay inoo la abuuray mina igoon waxba ahayn, walam taku shay-an, wax jira aanan ahayn, qaabka loo sameeyey, qaabka laislala ekaysiiyey, arsaaqda loo fidiyey, ilaalinta looga daray, soo naftooda soo kama fikiraan oo ay rabbigooda u daliishadaan ay ku ogaadaan waxdaaniyadiis. Nacam, samadahan iyo dhulkan iyo wax uun u dhexeeyo Allah wuxuu u abuuray keliya bilxaq, xaqa ku caddayntiisa, cadaalad keliya u abuuray. Wuxuu kaloo u abuuray inay muddo ay ku dhammaadaan lahaadaan, inayna iska soconno joogto noqonin buu rabbi u abuuray. Laakiin in badan oo gaalo ah ma garanay, waa arrintaas waaba diidan yihiin, waa inta aakhira inkirsaneed. Awalam yatafakkaruu, soo kama fikirayaan fii anfusihim nafyaalkooda soo kama fikiraan say u samaysan yihiin iyo sida lagu sameeyey soo kama fikirayaan. Maa khalaqa allaahu, Allah uma abuurin alsamaawaati samadaha iyo waalarda dhulkuba iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysaay oo makhluuqaada ilaa bilxaqi, xaqa ku caddayntiisa iyo ku xoojintiisa waxaanan uma abuurin, iyo wa ajalin madal ama muddo musaman ahoo magacaaban inay lahaadaan waxaan hayn uma abuurin. Wa ina kathiiran in badan oo min annaasi dadka ah biliqaa'i rabbihim la kulanka rabbigooda ay la kulmayaan oo qiyaamo ah oy hor imaanayaan la kaafiruuna kuwa beeninaya way oo diidan. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kanuu ashadda minhum quwata waathaaruu alarda wacamaruuha akthara mima camaruuha wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat fama kana allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. أولم يسيروا وما ku soconin way fi lardi dhulka dhexdiisa ayna ku socon oynan maskaxdooda ka shaqayn oo fayanduruu ayna fiirin kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina ciribta kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaa, gaalada iyaga ka horreysay say ciribtooda noqotay. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore ashadda kuwa kaga daran minhum kuwan mushrikiintan Maka quwatan xoogga kaga daran.
Wa athaaruu, way qodeen ama beerteen, alarda, arada, wa camaruuhaa, way dhiseen, akhara, wax ka badan, min maa camaruuhaa, sida ay kuwanu dhiseen. Wa jaa'athum, waxay ula yimaadeen, rusuluhum bilbayinaat, mucjizooyin cadcad ay ula yimaadeen, oo way beeniyeen. Faahlaka Allah, rabbina waa halaagay. Famaa kaana Allahu, Allah ma ahin, liyadlimahum, kii dulmiyo dembi la'aan ku halaagay ma ahin, walaakiin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafyaalkooda keliya, yadlimuuna, kuwa dulmiyo, oon dulmigooda ummad kalos dhibi kara aanan jirin. Uma kadib kaana waxay ahaatay caaqibata aladiina, kuwii ciribtooda, asaa'uu xumeeyey, assuu'a, tii ugu xumeed ayay noqotay. An kadabuu, ay bian kadabuu, inay beeniyeen, biaayaati illaah, oo wa kaanuu ahaadeen biha, aayaadka, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeeso ay noqdeen. Sida ayay ciribtooda tii ugu xumeed noqotay. Nacam, war dhulka soo kuma soconaa la yidhi, oo ayna soo fiirin dadkii ayaga ka horreeyey waxay ku dambeeyeen. Dadkaas ayaga ka horreeyey badankooda deegaamo ayaga ku dhowaa lagu halaagay, lagu baabi'iyey. Caad daris ay la ahayd, Thamuud daris ay la ahayd, Madyan daris ay la ahayd, Qowmu Luut daris ay la ahaayeen, dhammaan agtoodaa lagu halaagay. Waa kii Nabiyullaahi Shucayb uu ku dhahay: wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, idinkama foga. Idan sooma fiirin weeye oo ay soo arkaan wixii ayaga ka horreeyey oo sidaanay u dhaqanayaan u dhaqtay waxay ku dambeeyeen. Kadibna Rabbi wuxuu ka warramay hadday xoog ay kuwan isbidayaan, waxaa la yidhi xoogna waa laydinkaga badnaa, tacab iyo shaqo adduunya waa laydinkaga badnaa. Kaanuu ashadda minhum quwa, xoogga way kaga darnaayeen. Caad iyo Thamuud yaa ku jiray. Wa athaaruu alarda, dhulkana way qodeen, waa beerteen oy fasheen, sida aad idinka u falateen si ka badan, haddaad dhisteen sida aad u dhisteen ka badan ay u dhiseen. Nacam, laakiin wixii maxay u qabteen? Rusushoodii ayaa u timid siduu rasuulka idinkuga yimid, mucjizooyin cadcad ay ula yimaadeen siduu mucjizo cadcad idinkugu keenay. Fakadabuuhum, way beeniyeen. Faahlakahum Allahu, allana waa halaagay. Halaaga uu halaagay Rabbi kuma gardarne, iyagaa mudnaa oo sababo ahaa, shirkigooda iyo gaalnimadooda ayaa keenay. Kadibna kuwii xumaanta sameeyey, caaqibata aladiina asaa'uu fii afcaalihim, ficilkooda ay xumeeyeenoo asnaam ay caabudeenoo Allay ku caasiyeen, ciribtoodii maxay noqotay? Assuu'a waa mu'anathu aswa, mu'anathu aswa way suu'a, tii ugu xumeed ay noqotay ciribtoodii. Caaqibata iyo caaqibatu labada waa la akhriyay. Haddaad caaqibatu akhrisid ismu kaanay noqoni, haddii caaqibata aad akhrisidna khabaru kaanay noqoni, assuu'a ayaa isimkii noqoni. Wax markaa dhib ku jira maaha. Waan ku noqoni. Awalam yasiiruu, miyaynan ku socon wey mushrikiintan, fi lardi, dhulka dhexdiis, oo fayanduruu, aynan fiirinin, kayfa, sida, kaana u ahaatay, caaqibatu aladiina min qablihim, ciribtii kuwii iyaga ka horreeyey, gaaladii iyaga ka horreysay sidaa ciribtooda noqotay, Caad iyo Thamuud iyo wixii lamid ah. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi sidaa loo baaba'shay ashadda, kuwii kaga daran, minhum, reer Maka, quwatan, xoogga kaga daran oo ka xoog badan. Wa athaaruu, way qodeen, way beerteen oo faleen, alarda, dhulka, wa camaruuhaa, way dhiseen, akhara, si ka badan, min xagga maa wixii camaruuha ay dhiseen reer Maka. Wa jaa'athum, waxay ula imaadeen kuwa hora, rusuluhum, rasuuladoodii, sidii Nabiyullaahi Huud iyo Saalax iyo Shucayb iyo, bilbayinaati, ay mucjizaati albayinaat, Mucjizooyin cadcad ayay ula yimaadeen u keeneen oo nabinimadooda runteeda tusinayso. Waxaa meesha kuga jira fakadabuuhum, way beeniyeen. Faahlakahum Allah, allana waa halaagay. Famaa kaana Allahu, rabbi ma ahayn, liyadlimahum, kii dulmiyey oo dembi la'aan ku halaagay ma ahin. Walaakiin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn iyagu anfusahum, naftooda un, yadlimuuna, kuwa dulmiyo. Dulmigooda rasuulna wax kama qaadayn, allana wax kama qaadayn. Ayaga unbaa is dulmiyey oo dulmigoodii halaagooda sabab uga noqday. Uma kadibna kaana waxay noqotay caaqibata ciribta aladiina kuwii asaa'uu xumeeyey, kuwii kufriyey, kuwii shirkiga gelay, waxay noqotay assuu'a, tii ugu xumeed, tii ugu xumeed ayay noqotay ciribtooda. Bian kadabuu, inay beeniyeen, biaayaati illaah, aayaadkii Allah inay beeniyeen ayay ciribtooda tii ugu xumeed ku noqotay. Oo wa kaanuu ay ahaadaan yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeeso, biha, aayaadka. Intay beeniyeen ay haddana jeesjees ku dareen. Idan beeninta aayaadka ay beeniyeen, isjeesjeesidda ay ku jeesjeeseen, maxay sabab ugu noqotay? Inay ciribtooda tii ugu xumeed ay noqoto, oo ah adduunyadana halaag, aakharana cadaab. Allahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu uma ilayhi turjacuun. Nacam, Allahu ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa, abuuristu. Khalqiga ficilkana waa noqon karaa, uunkana makhluuqaadkana waa noqon karaa. Isagaa bilaaba kow, wax la bilaabo ma jiraan. Uma haddana huwa yuciiduhu, isaga keliya soo celinaya. Uma soo celintaa gadaasheeda ilayhi xaggiisa turjacuuna ladin celinaya, oo fa yuxaasibukum, rabbi waa idin xisaabinaya, bixasabi acmaalikum, haba camalkiina siduu yahay. Kii wanaag ka soo shaqeeya wanaagu leeyahay, kii xumo ka soo shaqeeyana xumo unbuu helaya. Nacam, abuuritaanka Allah iska leh, taas waad ogoshihiin mushrikiin. Soo celintana asaa iska leh. Haddaad tan hore ogoshihiin, tan dambe waad ku qasban tihiin. Abuuritaankii hore isagoo wax uga dayda aanan jirin u abuuray, inuu soo celiyo wahwa ahwanu calayhi amnoo imaan doonta. Marka waa inaad ogolataan way, waad ku qasban tihiin. Waay ilay waxaa looga jawaabaya kuwii dhahayay markii aan dhimanno lafa noqono ciiddaa ku daranno kabacdi ma aanan la soo noolayna, caqligal ma ay dhahayeen. Dalika rajcun baciid, wax fog wey waxa. Naam, Allahu ilay qaybta hore oo yabda'u alkhalqa waa ogol yihiin. Allahu Allah keligii ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa abuuristu, uma haddana huwa isaga keligii ayaa yuciiduhu soo celinaya. Uma soo celintiisa kabacdi ilayhi xaggiisa keliya ayaa turjacuuna ladin celinaya oo goodi ah, oo markaas rabbi idin xisaabini. Wayowma taquumu asaacatu yublisu almujrimuun walam yakun lahum min shurakaa'ihim shufacaa'u wa kaanuu bishurakaa'ihim kaafiriin. Wayowma taquumu asaacatu yowmaidin yatafaraquun. Wayowma maalinta taquumu ay ogmayso assaacatu qiyaamadu, yublisu waxaa quusanaya almujrimuuna dembiilayaashu, naxariis allay ka quursanayaan. Walam yakun lahum uma ahaanin min shurakaa'ihim asnaamtoodii xaggooda shufacaa'u wax uu shafeecay u ergeeyaay. Wa kaanuu waxay ahaadaan bishurakaa'ihim waxay Allah la wadaagin jireen asnaamtoodiina kaafiriina kuwa inkiraba, kuwa diido beeniyo ka beri noqda ay noqdeen. Nacam, maalinta qiyaama mujrimiin waa quusanayaan markay waxa dhacay arkaan, qaabka laysu xisaabinaya ay arkaan, wixii adduunyada lagu samaynayay wax qarsoon aynan jirin oo wax walba lis horkeenayo markii ay arkaan ayay rajo beelaan, naxariis oo dhan bay ka rajo beelayaan.
Iyaga ha raja beeleene, wax haddana wax la qabanayo ma laha. Waxay dhihi jireen: haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah. Maalinta ayada fara lagu maayo. Walam yakun lahum shufacaau oo min shurakaa'ihima, wax u shafeeco qaado oo Allah uga ergeeyo oo shurakadoodii asnaamtoodii ah lama hayo, bal waaba ka beri noqonayaan. Kaanuu bishurakaa'ihim kaafiriina, waaba dafirayaan, waa beeninayaan, way ka beri noqonayaan. Nacam, waan ku noqday. Wa yowma maalinta taquumu ay istaagayso ee oogmayso assaacatu qiyaamadu, yublisu waxaa quusanaya oo rajabeeli almujrimuuna dembiilayaasha. Dembiilayaal waa quusanayaan, naxariis Alle waa ka rajabeelayaan, waay asbaabihii naxariista ku heli lahaayeen halkaa lagumaba hayaba. Walam yakun uma ahaanin lahum iyagu shufacaau, waa isimkii kaana yakun, shufacaau waa u shafeeco qaado oo Allah uga shafeeco qaado u baryo oo min shurakaa'ihim asnaamtoodii ka mid ah uma sugnaanayaan, ma yeeshanayaan. Wa kaanuu waxay ahaadaan shurakadoodii aawey, waxay ahaadaan kaafiriina, kuwaba beeniyo oo diido ka beri noqdo ayay noqonayaan. Wa yowma taquumu asaacatu, mar kale maalinta ay qiyaamadu oogmayso ama istaagayso, yowmaidin maalintaasi yatafaraquuna way kala soocmayaan dadkii, dadka way kala soocmayaan. See u kala soocmayaan? Waa socotaa. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fahum fii rawdatin yuxbaruun, waama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhira faulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wacamiluu alsaalixaatina sameeyeen, fahum iyagu fii rawdatin beer dhexdeeda ku sugnaanayaan, janno dhexdeeda, yuxbaruuna xaalay yihiin kuwa farxayo laga faraxsiinayo. Wa ama aladiina wixii kafaruu gaaloobay, wakadabuu biaayaatina beeniyey, wakadabuu biliqaa'i alaakhira la kulanka aakhirana diiday, fa ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna waxaa lagu soo xaadirinayaa fi lcadaabi, cadaab dhexdiisa ayaa laisugu keenaya. Idan sida ayay dadka u kala soocmayaan, yatafaraquun ahlu liimaan fii farxatin wa sacaada, farxaddii ayaanay maalintaa joogaan, kuwa kalena fii shaqaawatin wa halaag ayay ku kala sugnaanayaan. Idan adduunyadana dadka waa isdhex socdaan, muslim iyo kaafir waa isdhex socdaan, mushrik iyo mukhlis waa isdhex socdaan, wax kala ogaan karaya ma laha. Waan isdhex socdaa xumahooda iyo samahooda, mid waliba waa fiican yahay un, mid xumo isu ogol miya jiro? Ma jiro. Nin waliba inuu wanaagsan yahin buu isu markaas isku qoraya ama sheegani ama isu haystaaba. Laakiin qiyaamadu sahal isuma dhex soconaye, waa la kala soocmaya. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, dembiilayaal dadka ka soocma laleeyahay, dadka ka soocma, dad wanaagsan ma tihiine. Naam. Wa yowma maalintan ku noqday taquumu ay oogmayso oo ay dhaci assaacatu qiyaamuhu, yowmaidin maalintaasi yatafaraquuna ay yatafaraqu annaasu, dadka way kala soocmayaan, way kala soocmayaanoo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ay noqonayaan. Siday kala ahaynoo marka Rabbi caddeeyey, fa ama aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen iimaan saxiixa, wa camiluu haddana sameeyeen alacmaal alsaalixaat, camal wanaagsan, cibaado saxan sameeyeen, fahum iyagu yuxbaruuna waxaa looga farxinayaa fii rawdatin beer dhexdeeda, beer janna dhexdeeda ayaa looga farxsiinayaa. Nacam. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun Wa antum fiiha khaaliduuna ayaa lagu dhahayaa. Nacam, halkaasaa looga farxini. Wa ama aladiina akhyaar ardaashii way kafaruu beeniyey, diiday oo ku kufriyey, wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeennii beeniyey, qur'aankii waxyiga ahaa iyo mucjizooyinkiiba beeniyey, wakadabuu haddana beeniyey biliqaa'i alaakhira, la kulanka aakhiro, qiyaamada inay jirto haddana aakhire oo inkiray, fa ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna waa kuwa lasoo xaadirinayo, laisugu keenayo, fi lcadaabi, naarta dhexdeeda laiskugu keenayo. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun, walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiya waxiina tudhiruun. Fasubxaana Allah, Allah ayaa nasahan. Mufasiriinta waxay leeyihiin fasabbixuu wey masdarkaasi ficilkiisuu ka naa'ib yahayo, fasabbixuu u tasbiixsada wey Allah, macnaa u tukada wey, xiina marka tumsuuna aad galabaysanaysaan, iyo waxiina marka tusbixuuna aad subaxsanaysaan ama waa beriisanaysaan, Allah u tukada. Walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi iska daa, iyo wacashiyan casirkii u tukada, iyo waxiina waqtiga tudhiruuna aad duhur ka gelaysaan ama aad duhursanaysaan u tukada. Walahu isaga keliya u sugnaaday alxamdu fi alsamaawaati waalard, mahad isaga keliya u sugnaatay ammaan samadaha iyo arradaba, waa isaga ayaa labadaba muncim ah, isaga ayaa abaal ku wada leh oo khaaliqooda oo raasiqooda ah. Nacam, intaas waxaa ilahay shantii salaadooda lagu sheegay. Subxaana Allahi ay sabbixu Allaha, alla u tukada, xiina tumsuuna, waxaa soo gelaysa laba salaadood, maqrib iyo cishaa. Waxiina tusbixuuna waxaa soo gelaysa salaadii subxeed, wa cashiyan salaada casreed, waxiina tudhiruuna salaadii duhureed. Marka Allah u tukada weeye waqtiyahaasi. Jumlada walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi waa jumla ictiraadiya oo bayna almactuufaat gashay. Wacashiyan ilay waxay ku cadfan tahay waxiina tusbixuun. Hadalka wuxuu iska hayaa xiina tumsuuna waxiina tusbixuuna wacashiyan waxiina tudhiruuna, saasuu isugu wataa. Fasubxaana Allahi ay sabbixu Allaha way alla u tasbiixsada ama u tukada, xiina markaad waqtiga way tumsuuna aad galabaysanaysaan ood galabta joogtaan u tukada weeye salaada subxe, salaada maqrib iyo cisha. Iyo waxiina marka tusbixuuna aad waabariisanaysaan markaana u tukada. Kuwa kale ha ku dambeeyaane, walahu isaga keliya ayaa alxamdu lahaaday mahad fi samaawaati waalardi labadaba ku leh. Waa intaba isagaa rabbi u ah, inta ku noolna waa uunkiisa, makhluuqaadkiisa, addoommadiisa weeye. Wa cashiyanna tukada wey, casirkiina u tukada, iyo waxiina waqtiga tudhiruuna aad duhurka jeertaanna ama duhurka gelaysaanna u tukada. Yukhrij alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi wayuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika tukhrajuun. Nacam, yukhriju rabbi wuxuu ka soo saari alxaya wax nool buu min almayiti wax dhintay ka soo saara, wa yukhriju wuxuu ka soo saaraa dhanka kale almayita wax dhintay oo bakti ah buu min alxayi wax nool ka soo saaraa. Wa yuxyii rabbi wuxuu nooleeyaa alarda carrada ayuu nooleeyaa bacda mowtihaa dhimashaheeda ka bacdi. Nooleynteedana waa aarmin, dhimashadeedana waa abaarow. Wakadaalika sida oo kale carradan abaarowday sida loo aarmiyo, wax baktiyey sida wax nool looga soo saaro, wax nool sida wax baktiya looga soo saaro, sidaas oo kale tukhrajuuna idinkana laydin soo saaray aakhirada. Nacam, waa daliil dalaa'il tawxiidu.
Nacam, Allaha keliya ayaa intaa samayn kara. Sida awgeed keligii ayaa cibaadana mudan, siduu nimcooyinkan isaga keliya u samayn karo. Nacam, yukhriju alxaya, wax nool buu wax nool ka soo, wax dhintay ka soo saara. Xisan wa macnawiyan labadaba waa qabaan. Masalan waxaa ka mid ah waxa dhintay oo wax nool laga soo saari karo gaalka oo mu'min dhalo. Masalan Aazar gaal buu ahaa, yuu dhalay gaalka. Awaman kaana meytan faxyaynaahu, gaal wax dhintuu la mid yahay, qalbigiisu qalbi baktiyuu la mid yahay. Idan Aazar oo bakti ahaa maxaan ka soo saarnay? Min Ibraahim oo xayi ah. Waay qofkii iimaanka waa ku noolaada. Nacam, dhanka kale wax maadi ah waxaad arki neefaa baktini, muddo markuu joogo waa qurmaya, wuxuu burburaya, soo bakti ma ahayn? Maxaa ka dhalani? Tukrigaa ka dhalanaya. Soo ma noolo tukriga? Soo wax nool ma ahayn? Waxaa kale culimmada ku mathalaan digaagta, naf lahoo naf loo ordaayo, xayawaan nool wey ukunta, laakiin waxay dhaheen kalmayiti wey, nolol ha sheeto, kalmayiti wey. Insaanka wax nool wey, laakiin waxa laga soo saaro waa mani. Haddaad meel ku dhibciso, wax dhagax meel la dhiga ma dhaanto. Ya nacam, calaa kullin way badan yihiin noocyaha ee isbedelae oo Alla yeeli karo, yaana waqti ku dhumin. Yukhriju, Rabbi wuxuu ka soo saaraa oo awood u leeyahay alxaya, wax nool, sida Ibraahim oo kale buu min almayiti bakti ka soo dhex bixin karaa, ama sidii tukrigii neefka baktiga ahaa ka soo baxay. Dhanka kale wayukhriju, Rabbi wuxuu nooleeyaa, uu ka soo saaraa almayita, wax baktiyey, sidii wiilkii Nabi Nuux oo kale ayuu min alxayi wax nool ka soo saaraya. Wa yuxyii, tan waa kaa'inaadkii aad arkayso abuurka ah. Wa yuxyi alarda, arraduu aarmini, bacda mowtihaa, abaarowgeeda ka bacdi. Waxaad aragtaanood garanaysaan way addooma, haddaad kuwaa garanaysaan. Wakadaalika, sida oo kale, sida waxa nool wax bakti a looga soo saaro, wax bakti ee wax nool looga soo dhex bixiyo, arra abaarowdi loo aarmiyo, sidaasoo kale ayaa tukhrajuuna, berri adinkana laydin soo saaraya. Kuwaas dhib miyay leeyihiin? Mustaxiil miya? Ma inkirsan tihiin? Hadday maya tahay, waa aragtaane, waad ogtihiin, soo maha? Idinkana sidaa waad fududtihiin. Wakadalika tukhrajuun. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. نعم، ومن آياته waxaa ka mid ah astaamooyinkiisa, aragsiimihiisa waxaa ka mid oo idinku aragsiinaya awooddiisa iyo waaxidnimadiisu, an khalaqakum, inuu idinka abuuray, min turaabin, ciid idinka abuuray, uma haddana idaa waaba antum idinkoo basharun dad ah tantashiruuna fiday ama faafay way arrada ku kala faafay. Jirkeennan iyo ciid intay iskaga eg yihiin? Oogadeennan xaggee bay ciidda uga eg tahay? Allaha ciidda adinka abuuray wey, haddana basharkan quruxda badan oo qiimaha badan adinka dhigay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, qiimaha idin yeelay oo walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum, xilkii dunidan oo dhan idin dhiibay. Waladii jacalakum khalaa'ifa, carradoo dhan xilkeeda idin dhiibay, kutubtiisii oo dhan mas-uuliyaddeeda idinka idin saaray. Idan Allaha quruxdan iyo qiimaha idin abuuray, idinkaa sida u yaal ciidaa la idinka abuuray. Nacam, waa Allaha idinka abuuray ciidda, haddana waaba maanta idinkan ah bashar, dad wey qurux badan oo qiimo badan, haddana tantashiruuna fidayo oo dunida oo dhan, inta qaaradoo dunida ka jirtaba buuxiyey. Dunida meeqa qaaradood? Ma lixa mase waa ka badan yihiin? Mase toddoba miya? Antarctica markii lagu dara miya? Waa adinka buuxiyey wey bad iyo berriba.
Idan nimcadaasi Allaha keliya awoodo wey, kaa keligiis ayaa haddana adin soo noolayn, kaan keliya cibaadan adinku leh. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah calaamooyinkii ama istaamadihiisa, aragtiyooyinkiisa idin tusinayo, qudratahu wa waxdaaniyatahu, an khalaqakum inuu idinka abuuray min turaabin, ciid ama carro saad u taqaanid, uma haddana idaa waaba antum idinkoo basharun ah dad, tantashiruuna faafayo dunida oo dhan, qaaradihii oo dhan ku faafayo, oo ciid kuwii laga abuurayba aadan u ekayn. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayatin liqowmin yatafakkaruun. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah an khalaqa lakum inuu idinka abuuray min aswaajikum, min anfusikum, an khalaqa inuu abuuray lakum idinka idinkaga abuuray min anfusikum xagga naftiinnu aswaajan lamaan, litaskunuu inaad u xashisaan ood weheshataan ilayhaa xaggood aad ku xasishaan. Wa jacala wuxuu yeelay baynakum dhexdiinnu, waa labadiinnii jinsiye, mawaddatan kaljeceyl iyo waraxmatan naxariis. Ina fii daalika arrintaasi waxaa dhab ugu dhex jira la aayaatin daliilo fara badan, aragsiyaal fara badan, liqowmin dadka yatafakkaruuna fikirayo maaminaya way maskaxdooda ka shaqaysiiyo. Aayaddan iska dul marmaayahana tafsiirkeeda buuxo waqtigeena ma gaaray. Nacam, aayaadkiisa waa midoo waa abaal idinka ladin gelay haddaad tihiin dad. Waa mar labaadoo astaan awoodda Allah loo daliishado lagu garto weeye in uu haweenkiinnu lamaantiinnu naftiinna idinka abuuray, haweenkiinnu inuu lamaantiin adinka naftiinna idinka abuuray, uusan geedo ka dhigin ama xayawaan kale uunan ka dhigin. Dameere iyo doofaare wax ka dhala haddii ladin yiraa, bal ka warrama say noqon lahayd. Naam, waa abaalkani rag iyo haweenka labadaba way leeyihiin. Waa mid labaad, sababta uu Rabbi nooga abuuray waxa waye litaskunuu ilayhaa, in aad weheshataan oo iyaga aad dugsataan oo aad ku ag xasishaan. Intay kaa maqan tahay adna ma deganid, ayadana ma degana. Ya litaskunuu ilayhaa, waayo nolosha bani aadamka meesha ugu sarraysuu gaaro soo guursiga ma ahay. Nacam, wixii soo raac waa awlaad. Litaskunuu ilayha waa cibaaro runtii aada muhiim u ah, inaad ku xasishaan, inaad addoonsataan ma aha, inaad indhakiirisaan ma aha, inaad ku xoog dayataan ma aha, inaad ku cayaartaanoo waa furantahay waa furantahay saacad walba tirahdaan ma aha. Allah kuu abuuray wujuuh, nimco Ilaahay kugu deeqay wey. Kow, haddana dhexdiinna wuxuu dhigay isjeclaan iyo isu naxariis. Isjeclaanta labada geesba waa ka imaanay. Ma aha sidii haweenkeena Soomaalida u haystaan inuu ninka keliya wax rabo, iyada aan ay waxba rabin. Jacayla jacayl dhalaa soo maaha. Mawadda waa labada gees, waraxma naxariistana waa sida. Ma aha inuu jeclaan keliya laisku haysto, haddii beryahu xiisidii dhammaadaan oo yidhaahdo war naga tag, bela kuga dhacdee wejigaada iga qari. Marka nacasnimada uga xun weeye. Nacam, idan laba arrimood oo kale ah, mawaddatan isjeclaan iyo naxariis ah. Waan ku noqday wa min aayaatihi waxaa ka mid ah, ilaa tafsiirka ayad waa iska gaabinaynaa dhehn, an khalaqa lakum inuu abuuray, lakum idinka daraaddiin u abuuray, min anfusikum xagga nafyaalkiina jinsigiina oo dad ah bashar ah, aswaajan haween una idinkaga abuuray. Fii suurati Alacraaf aan kusoo marnay, huwa aladii khalaqa lakum min anfusikum, huwa aladii khalaqa lakum min anfusikum, huwa aladii khalaqa lakum min, huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha Liyaskuna ilayhaa. Waxa ayaan darro ah qofka haddii intuu guursado haddana liyaskuna la waayo. Idan waa Allaha idiin abuuray, daraaddiin u abuuray, min anfusikum, jinsigiina dadeed kaga abuuray, aswaajan haween, litaskunuu inaad xasishaano, ilayhaa dhankooda aad u xashitaan ood weheshataan. Wa jacala Rabbi wuxuu dhigay baynakum dhexdiinnu, adiga dhig laguma dhihin, Rabbi baa dhigay dhexdiinna mawaddatan isjeclaan iyo waraxmatan naxariis. Ninka la yidhaahdo Ibnu Cabbaas arrintaas uu ka hadlay, uu leeyahay labada lamaana jacaylka ka dhexeeyo wax lagu qiyaasi karay ma laha. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay lama helayo laba nafood oo isweheshato siday labada lamaana isu weheshadaan. Kitaabkiisa tafsiirka fiiri. Calaa kullin Allah dhigay way labadaa dhexdiina ee haddiiba ha ku xadgudbinow. Ina fii daalika arrintaasi waa arrintee Rabbiyow haweenkiinu inuu idinka abuuray dhexdiinana haddana jeclaan iyo dhigay iyo naxariis dhigay, la aayaatin ayaa ku sugan daliilooyin lagu dayshado awoodda Allah naxariistiisa, liqowmin dad ay uga sugan tahay, yatafakkaruuna dad fikiraayo maaminayo maskaxdooda ka shaqaynayo ayay daliil uga sugan tahay wey. Wa min aayaatihi an khalaqahu ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين أما عالمين لماذا. ومن آياته وحاكمده خلق السماوات والأرض أبورتانك سمدها يدلكم وأبوري، واختلاف ألسنتكم وألوانكم كلا دونذا أففكي نئي مذبدينه، إن في ذلك لآيات أي أوسوا للعالمين كوا أقونت له، للعالمين قراءة كالوي الدنيا أودن. نعم. ومن آياته الدالة على قدرته، آياتkiisa waxaa weye mucjizooyinka iyo daliiladiisa tusinaya Rabbi awooddiisa iyo kelinimadiisu waxaa weeye abuuritaanka uu samadan iyo aradan abuuray. Wax kaloo ku haastoo sheeganaya ma jiraan. Waxaa ka mid ah afafka aad ku hadashaan iyo midabada aad leedihiin kala duunidooda. Dadkan kuwooda cad, kuwooda cas Eshiyaanka, kuwooda madow oo iyaga laftooda laba qaybood ah, maariin iyo sinji ah, dhammaantood hal meel ay ka soo jeedaan. Ninkan jareerka oo madaxa budbudan iyo midkan cadoy waad moodi wixiisi inay kala daadanayaan, isku meel ay ka soo jeedaan. Aabbahood waa Nuux, awowgoodna waa Aadam, meel kale kama imaan. Marka ma jiro mid mid ka sharaf badan. Haddaynu qaadanay ninkan cad inuu ka sharaf badan yahay, sidaan dhahno ka nasabsan yahay midkaa madoowa sanka kuusan, ma jirto. Allah wuxuu sidaa u yeelay waa noo sheegi hayaa inuu nagu tusiyo way awoodda uu leeyahay, inuu luqooyinkan kala duwo, afaf aan ku hadalna kala duwo, midabada aan leenahayna kala duwo. Rabbi wuxuu nagu tusinayay uun kastaba inuu Allihii abuuray ku tusinayo. Wa min aayaatihi aan ku noqonne waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalardi, samadaha iyo arrada abuurkooda, iyo wakhtilaafu alsinatikum kala duwnida afafkiina aad ku hadashaan, iyo wa alwaanikum midabada aad leedihiinba. Ina fii dalika la aayaatin ayaa uga sugan lilcaalimiina. Laamka haddii la hoos dhigo waxaa weye jamcu caalimin, kuwa aqoonta leh ayaa arrimadaasi daliil u tahay oo wax ku garanayo. Caalamiina haddii la kordhigo waa dunida oo dhan ayay daliil u tahay, way ku gartaan rabbigooda iyo awooddiisa ay ku gartaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.